Madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan aan si weyn u farxad gelin xukuumadda Somaliland. Muxuu yahay go'aankani? Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Maxaase keenay xilligan? Sidoo kale barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa Dacawaley oo war ka soo kordhay qabalaha Dacawaley ee degmada Xarshin, oo war ka soo kordhay Balligubadle oo iyaguna soo dhoweeyey saraakiil ciidanka Itoobiya. Isagana barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay toole kadib dhacdadii kaga dhacday eeriboodka qolka VIP da waxay isku weydaarsadeen hadallo wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo isaga. Wasiirka ayaa madaxweynaha u sheegay inay culays kala kulmaan safaradiisa maadaamuu soo kaxaysto shacbiyad badan, sidoo kale ilaaladiisu tahay xaddhaaf, taasina ay culays ku tahay madaarka Cigaal. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa arrintaa ku sheegay isaga inaanay u muuqan culayskaasi, balse haddii ay jiraanba inay dareemeen culays markan madaxweynuhu qaadanayo go'aan ka duwan kiisii hore oo uu ka soo degi doono madaarada Itoobiya, safar dhulana ku soo geli doono gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta muddo xiloodkooda uga harsanna aanu ka soo degi doonin garoonka Cigaal. Aragtida haddaba madaxweynuhu qaatay inuu ka soo dego garoon aan ahayn kuwa dalka waa arrin aan aad u qurux badnayn marka loo eegayo qaran ahaan madaxweynihii qaranka Somaliland oo ka soo degaya garoonno kale, tanoo muujinaysa markan madaxweynaha in laga qaadan karo aragti kale oo ah inuu muujinayo diidmaha ay u samaysay xukuumaddu inuu ka dhoofo garoonka, walow wasiirku uu sheegay sida hadalka madaxweynuhu u dhigay iyo ujeedka uu fahmay inaanu ka wadin, balse ay ahayd markan in loo baahan yahay keliya in la ilaaliyo brotokoolka xitaa madaxweynuhu xaqa u leeyahay dastuurku u damaanad qaaday, aanay jirin cid hor istaagi karta xilligan isaga ee uu ka dhoofi karo eerboodka Cigaal si xorriyada ugana soo degi karo oo ay u hayaan sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi ayaase sheegay markan in loo baahan yahay wixii culays ay u dareentay xukuumadda hadda joogta iyo maamulka madaarkuba in markan uu go'aan ka qaadan doono oo uu ka soo degi doono garoonnada dalka Itoobiya, kadibna uu safar dhula kusoo geli doono gudaha Somaliland. Sidan waxaa yidhi afhayeenkii hore xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo xogogaal u ah xogaha madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasoo inta badan warbaahinta u soo gudbiya aragtida yaalaha kabaabiga madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo isaguna xogogaal u ah mudane Biixi ayaa sheegay inay aragtidaasi ahayd mid madaxweynuhu qaatay markan in loo baahan yahay in laga hortago wax kastoo rabshad iyo buuq keenaya, isagoo madaxweyne Biixi sheegay intii uu ku sugnaa qolka VIP da isaga qorshihiisu inaanu ahayn in foodo iyo mashaakul ka dhacaan eerboodka Cigaal iyo qaranka guud ahaan, markana isaga doonistiisu ta ahayn, balse xukuumaddu haddii ay taa dareentay markan uu ka cag wareejin doono oo uu kasoo degi doono erebood aan ahaynka dalka. Dadka qaar ayaa muujiyey marka ay qeexeen aragtida Biixi ee xilligan haddii ay hirgasho iyo xukuumadduna aanay markan ka bixinin tallaabooyin wax lagaga bedelayo safaradiisii hore iyo sidii loo waajahay, inay noqon doonto mid abuurto cunfi oo loo arki karo in Biixi loo diiday ereboodka, ugu dambeynna ay sara u qaadi doonto codka qabyaaladda iyo markan cunfiga iyo kala shakiga bulshada Somaliland. Qodobkaana halka ayaynu kaga tegaynaa. Markana Dacwaley, ciidamo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo federaalka, gaar ahaan aagga bariga dalka Itoobiya, ayaa soo gaadhay qabalaha Dacwaley oo uu ka dhacay xasuuq baan sanadkii lasoo dhaafay Disembar 25-keedii, maalin Jimcaha, inkastoonu maalintaasoo keliya ahayn, balse ay ahayd maalintaasi maalintii ugu cuslayd. Muddo ku dhow sanad lama samayn baadhitaan rasmiya oo lagu sameynaya arrintaas, sidoo kale lagu ogaanayo halka ay wax ka khaldameen, mana jirin cid maxkamad loo keenay cabashada dadka. Dacwaleyna may istaagin. Ciidanka federaalka oo maanta soo gaadhay Dacwaley ayaa bulshada la hadlay, waxaanay u sheegeen halkan inay u yimaadeen xalinta arrimihii hore uga dhacay, markana xal waara ay u keeni doonaan xiisadii muddo halkaa ka taagnayn. Dadka deegaanka ayaa u sheegay inay jiraan dhul ay weli ka haystaan ciidamadii marka hore kusoo duulay ee watay maleeshiya beeleedka, taasina aanay suuragal ahayn inay timaado nabadgelyo iyo xasilooni. Ciidanka federaalka sarkaalkii ugu sarreeyey oo la hadlay bulshada ayaa sheegay markan muddo bil gudaheeda inay kusoo afjari doonaan, rabitaanadoodana loogu hirgelin doono si loo helo nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Markana qorshahoodu yahay safar ahaan ay u yimaadeen halkan sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo xasilooni ay kasoo shaqeeyaan Oo ay meeshan u yimaadeen markan sidii ay wax kasta oo nabadgelyo lagu heli lahaa u sameeyaan, sidoo kalena bulshada gobolka iyo degmada iyo weliba qabalahan oo cabasho weyn qabana cabashadooda loo hirgelin lahaa. Muddadaa bishaana ciidanku ay howlgalkooda ay halkan u yimaadeen ku fulin doonaan. Kadib la hadalkii dadka deegaanka ee halkaa, saacado yar kadib waxa ay soo gaadheen ciidamadii Itoobiya ee soo gaadhay qabalaha Dacawoley geeska Somaliland. Degmada Balligubadle caasimadda gobolka Hawd ayay u soo jihaysteen, halkaana waxay kula kulmeen badhasaabka dhowaan la magacaabay dhanka Somaliland ee Bookh, waxaanay ka wada hadleen xasiloonida iyo nabadgelyada xuduudaha Itoobiya iyo Somaliland sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen, maadaama uu Bookhna yahay mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka loo soo magacaabay iyo xubnaha dowladda hoose, ciidanka iyo saraakiisha ku sugan geeska Somaliland looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan ciidamadan federaalka ee soo gaadhay halkan oo ay doonayaan inay xal waara u keenaan in iyaguna kala shaqeeyaan. Ciidanka Itoobiya ayaa sidoo kale markan sheegay rabitaankoodu keliya inaanu ahayn inay u soo gaadheen arrimahaasi ay tahay iskaashigii markii horeba ka dhacayn jiray Somaliland iyo Itoobiya geeska ciidan iyo wada ilaalinta xuduudaha oo loo baahan yahay markan si wada jira inay uga howlgalaan. Muddo sanada may jirin marka loo eego in ciidamadii New Booliska dib loo riixay, walow ay qaybahood ku soo noqdeen meelihii hore meela aan ka fogeyn geeska Somaliland laga eegayo xuduudda iminka xiisadu ka taagan tahay. Wada shaqayn sidan oo kale ah inkastoo aanay meesha ka bixin marnaba wada shaqayntii Somaliland iyo Itoobiya oo ahayd mid soo tanaaday muddo dheerna lagu soo wada jiray. Gudoomiyaha gobolka Hawd Mister Bookh oo isaguna dhowaan la magacaabay ayaa soo dhoweyn diiran u muujiyey ciidamada iyo saraakiisha Itoobiya ee soo gaadhay magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Waxaanuu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markan diyaar u tahay sidii ay horeba diyaar ugu ahayd wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya, wax kastoo turxaan saara oo loo sameynayo xuduudda iyo wax kastoo mashaakilaad oo laga xalinayana ay markan ka gacan siin doonto ciidanka federaalka Itoobiya. Ciidanka federaalka Itoobiya sarkaalkii watay oo goobta ka hadlay ayaa si weyn uga madna sheegtay ciidamada Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo uu sheegay 20kii sane ee ugu dambeeyey inay u soo wada shaqeeyeen si habsami leh, maadaamuu isagu eriyada marna ka ahaa ku-xigeen marna ka ahaa taliye, sidoo kalena uu imikana kalsooni ku qabo wada shaqayntii hore u dhex mari jirtay iyo midkiisii wanaagsaniba inay kusii dhex marto halkaa. Tan ayaa ahayd arrin muujinaysa markan sida Itoobiya ciidankeeda federaalka iyo xukuumaddu uga daacadda tahay sidii loo hirgelin lahaa arrimaha, inkastoo aan la ogeyn waxaa ka dhalan kara marka la eego aamusnaanta geeska deegaanka oo iyagu weli qanacsanaan ka qaadan wixii goobtaa ka dhacay. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaaba isagu u muuqday mar uu waraysi bixiyey weli inuu ciil iyo calooliyo usii qabo wixii halkaa ka dhacay oo uu sheegay wuxuu ugu talagalay inaanay ahayn marka loo eego geeskooda wixii ku dhacay, sheegayna inay jireen quwado shisheeye oo kasoo tallaabay xuduuduhu markan inay iyaguna qayb ka ahaayeen. Addis Ababa waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanka lagu soo duulay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dacwadoodu taallay xafiisyada kala duwan ee ugu sarreeya dalka Itoobiya. Geeska kale, xukuumadda deegaanka ayaa dadaal ugu jirtay sidii ay dacwadahaas iyo eedeymaha dhammaantood meesha uga saari lahayd ay uga dhigi lahayd kuwo waxba kama jiraan oo markan dadka deegaankaasi ku doonayaan waxaanay xaq u lahayn, sidoo kalena aanay jirin. Dooda iminka la leeyahay way jirtaa. Waxay xukuumadda deegaanku sidoo kale miiska soo dhigtay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kasoo tallaabay xuduudaha kuwaasoo hubaysnaa geeska Somaliland ayay farta kusoo fiiqday, waana sababta markii ay la soo hadleen ciidanka federaalka Itoobiya dadka deegaanka Dacawole ay ugu soo jihaysteen dhanka Somaliland si kiiska oo dhammaystiran markan looga hirgeliyay gudaha Itoobiya, maadaama Itoobiya go'aansatay markan si toos ah inay u xalliso mashaakilaadkii halkaa jiray oo sanad kadib ay u soo kacday. Inkastoo boolis federaal la keenay bilowgii horeba meesha markii dib looga saaray ciidamadii New Booliska ah. Wixii war iyo xogee kasoo kordha geeskaa Dacawoley waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmee. Fi amaanillah.